Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay idin soo gaarsiiye bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa saxaafadda nagu soo booqatay maanta xafiiska imtixaanaadka. Waxaan idiin sheegaya dee saad idinkuba indhihiina ku aragtaan, waxaan waa kaadharkii ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadkan fasalada sideedaad ayaa imika runtii gacanta lagu hayaa. Ardayga foomkaasaa loo geynayaa, sawirkiisuu kusoo dhejinaya, magaciisa, magaca hooyada, waxoo dhan, si aan hadhow wax kale dabadeetna waa kaatuu imtixaanka hadhow ku qaadanayo, ku gelayo ee ID kaarka loogu samaynayo. Marka meesha dee hawl yari ma taalo. Waxay Soomaalida wax ku maamahdaa habar fadhida legdani wuxuga fudud. Waxa weeye meeshan xafiiska imtixaanaadka la yidhaahdaa waxa weeye waa hawsheedu waa hawl sanadka oo dhan aan kala go' lahayn. Marka waxa weeye imika labada lasbar imika hawlaha ugu badan aynu gacanta ku hayna waxa weeye taa kaadharkii iyo imtixaankii oo la galeeyo, sanaaduuqda lagu rido. Marka imtixaanka inta badan saxaafaddu ma hoolkiisa ma geyno, laakiin halka waxaad idinku soo tusaynay yani inay shaqadii imtixaanaadku sideedii caadigahayd u socoto, wax isbedeloo ku yimidna aanay jirin, xafiiskuna uu shaqadiisa caadiga ahaa au sidiisii u haysto, wax isbedelo oo ku yimidna aanay jirin. Anigoo ka jawaabaya su-aalo badan oo dadku i weydiinayeen oo ahaa yani maxaa xafiiskii imtixaanaadka iyo waxbaa jiray iyo annagu maye, wax alla wax jiroonu ognahay runtii ma jiro. Xafiiska imtixaanaadku shaqadiisii u haystaa. Ardadana waxaanu reer Somaliland noogu bishaareynayaa inaan wax isbedelo oo xafiiska imtixaanaadka ku yimid bataatanba aanay jirin. Imtixaanku waqtigiisa caadigaa bishii lixaad la qaadi doono, hawlihiisina saa gacanta loogu hayo. Waxaana nagu u rajeynayaa dee guul.
Arday yar werwersan oo arrimahan markay soo baxeen, marka ardayda ayaga maxaad fariin leedahay?
Horta arrintaas anigu horta dee arrimaha anigu miidiyuhun baan ka maqlaa, kala mid baan ahay. Weli aniga horta xafiiskayga warqad iiba timid oo Daa'uud ahaan aan arkay oo official oo xafiis ka soo baxday maan arag anigu ilaa yoomina haada. Miidiyahana dadkaanu la simanahay, dadkuna de waxay ka odhanayeen way ka yidhahdeen baa la yidhahdo, waxbaba kama odhan. Maantaaba ii koowa miidiya, horena waxba uma marin, iminka inaan wax mariya ma jecli. Anigu shaqadii qaranku ii idmaday, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada mar ay waxoogaa khilaafina soo dhex maray, markiina madaxweynaha qaranku uuna kala dhex galay, wuxuu noo sameeyey inaanu u madax banaanaano maamulkayagii imtixaanaadka iyo miisaaniyaddii imtixaanaadka. Anigu datiuman weli ku shaqeeya, wax alla wax kaloo isbedeloon ogahayna runtii ma jiro, wax qoraalo officialo oon hayaana ma jiro warkaa. Laakiin de in WhatsAppyada iyo miidiyaha iyo Facebookyada iyo waraaqa la dhigdhigayey oon runtii jeclaynba inaan dee dabagalo oo dee runtii aflagaadooyinna ku qoraayeen, sida dee aan ka akriyo meelaha qaar, aan runtii anaan islahayn waa meeqaamkaagii maanta ereyadaasiba inay nin mas-uula ka soo baxaan. Laakiin anigu warqadaa xafiisan leenahay lama keenin, xogeynaan leenahayna looma keenin, arkiifi aan leenahayna lama keenin. Markaa hadee anigu ma garanayo waxaan u arkayaa un inay wax ujeedo un cid gaara ay wadatay inay ahayd. Laakiin anigu hawshii qaranku ii idmaday ee madaxweynaha digreetadiisii waa ku shaqaynaa, waanaan u madax banaanahay, hawlahaygana waa wadanaa.
Waayo gudoomiye, waad mahadsan tahay. Xilliga waad ogtahay hadda imtixaankii kaabiga ayuu ardayda ku hayaa, in xilligan tashuush lagu furo macnaha iyaad ku tafsiiri kartaa caynkeeya?
Wallahi taa waa dadweynahaba sida la ii sheegay dee horta ka jawaabo, aqoon-yahanada Somaliland baaba ka jawaabay. Iska daa maamulay guddoomiye imtixaanoo la bedelay iyo arday baan la bedelin. Marka waxay turjumaysaa oo keliya dee dadku waa u cadow waxayna aqoon u lahayn. Halkaa ka soo baxday ayaan darro un bay ahayd inaan runtii aan imtixaanaadka wax fikrada aanu markaa ninkii dee ciddii sidaa tidhi inay wax fikrada imtixaanaadka ka haysan. Waxaa mamnuuca ilaa berigii Soomaaliya la isku oran jiray dib ugu noqo, xeerkaabihii wasaaradda waxbarashada dib ugu noqo, wakti imtixaanba haddii la gaadho hataa bedelka ardaydaa la joojiyaa, iska daa shaqaale kale oo la bedele.
Gudoomiye, sidaynu ogsoonnahay magaaladii Laascaanood, magaala madaxdii gobolka Sool, waxaa ka socda colaad baa baryaanba ka socotay, imtixaankiina uuna soo galay. Maxaa idiga meel yaalla ardaydii ku dhaqnayd gobolkaas Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Arrintaas ahayd in laisku mashquuliyo runtii. Inta laisku mashquulinayo mataqaana xafiiskan dhisan, horta wasaaraddu arrintaas ahayd inay isku mashquuliso runtii sidii laga yeeli lahaa ardayda iyo halkii la marin lahaa, iyo horta waa shaqadii wasaaradda u taalle ahayd. Annagu imtixaan baa ahaydoo imtixaan qaadis baan leenahay, annagu hawl waajibkayga waanu gudanay.
Sool guddoomiyaha waxbarashada Daahir wuu og yahay, waan u dirnay foomamkii iyadoo xabaddu dhacaysaanu foomamkii u dirnay, inu arday walba halkuu joogo ha lagu gaadhsiiya. Waanan ku talagalsannahay arday kasta oo reer Soolo meel kasta uu joogo, keligii hadduu yahay, imtixaanka waa ugu geynayna hadduu Ilaahay idmo. Waanan haynaa sawiradoodii iyo foomamkoogii, waa lasoo ururinayaa. Iyadoo xabaddu dhacaysoo dagaalku dhacayay ayay imtixaanaadka foomamkoogu dhex socdeen, meel kastay ugu tegeen. Xalay habeen hore waxaan wada hadlaynay maamulihii xadharinka oonu ka wada hadlaynay arday foomku ka arday dib au ka keenayey. Markaa waxaan shaqada xafiiska imtixaanaadku sidiisay u socotaa. Waxaan rajaynayaaba inta imtixaanka horeysa Ilahay inuu arrintaa inaga soo afjaro, inaga soo dhammaato oo nabad aynu ku wada ciidno. Ardayduna imtixaanka way geli doontaa, hadduu tuulo joogay iyo hadduu caasimo joogay iyo hadduu meel kale yimidbana, mid walba halkiisaanu kula soconnaa, waanaan kaga qaadanaa imtixaanka.
Ugu dambayntii, warbaahintu xogay helaysaa odhanaysaa ardaydii qaar baa mudaharaada diyaarinaya oo la imtixaanka iyagii baa tushush lagu furayaa, Daawudna xilligan in la bedela maha, imtixaankiina loo eego. Halkaa maxaad ayada fariinta?
Wallahi anigu wax ibedelayna ma ogi, laymana bedelin. Ardayda waxaan u gudbinayaa inay imtixaankooga u diyaargaroobaan, sidiisiina ugu diyaargaroobaan. Mudaharaadna uma baahnin, wax laga mudaharaadaana oo meesha yaalaana runtii ma jiro. Waxa weeye imtixaanka u diyaargaraysan yahay, waatan kaararkiini baa gacanta lagu hayaa, imtixaankiina galalkaaba lagu guro, sanaaduuqdaa lagu gurayaa. Sideedana Daawud waa la bedeli karaa, waa shaksi, waktigii uu Ilaahay ka dhigay in la bedelun baana la bedeli, laakiin kolleyba imtixaanka wax u dhimi maayo. Waktigan xaadirka ana imika anaga gacanta ku haya imtixaankii, waxaana rajaynayaa inuu sidaa imtixaankii isagoo nabada Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Idinkuna ka werwer la'aada una diyaar garooba.